Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maxaad kala socotaa taarikh nololeedka Cali Khamenei, ninkii dhowaan la dilay ee murshidka guud ee Iiraan ahaa, iyo sidoo kale barbaaritaankiisii iyo sidii uu ku noqday halyeygan uu in badan oo Iiraaniyiinta maanta agtooda ka yahay, iyo sidoo kale dugaagga uu in badan oo Iiraaniyiinta agtooda ka yahay? Waxaynu falanqaynaynaa taarikh nololeedka ninkaas Cali Khamenei ahaa ee dhintay shalayta hore, Ilaahay u naxariistee, inagoo isla eegayna siyaabaha fikirkiisan iyo hanaankiisan uu markii dambe dowladnimada Iiraan u maamulay ugu soo samaysmay. Intaynan barnaamijkeena gudagelin, barnaamijka Buukoob waxaa ku jira in ka badan 400 oo buug oo lagu soo koobo buugaagta caalamiga ee adduunka saameynta ku leh, iyagoo koobkooban oo 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa inta udhexaysa, dhegeysi iyo akhris labadabana ah. Barnaamijkaas wuxuu kaa caawinayaa buugaagta adduunka ugu waaweyn xogtooda inaad si yaroo fudud ku hesho adigoo bartaada fadhiya, weliba 20 daqiiqo gudahooda. Linkiyadaad kala soo degi lahaydeen qaybta Androidka iyo qaybta iPhone-ka descriptionka idiin soo dhigayna. Aan ku soconna barnaamijkeenna. Ninkan la yihahdo Cali Khamenei waa nin ka badbaaday isku dayo dilal hore oo la doonaya in lagu kharijiyo. Shirqool dilkiisa lagu goobayeyna waxaa dhaawac uu kasoo gaadhay gacantiisa midig oo iyo jeeraale gacantiisa midig. Maradiisa weyne madow buu ku hoos qarin jiro, gacanta bidix buu dadka ku salaami jiray. Waxaa shakhsiyadiisan ay ku ag samaysantay Ruuxullaahi Alkhumeynigii hore ee murshidkii hore Iiraan ahaa, ninkii xilkan hadda laga dilay isaga uu ka dhaxlay weeyaan, isaga ugu horreeyey. Ilaa 1989-kii Cali Khamenei waxa uu ahaa hogaankii ugu sarreeyey ee Iiraan iyo ninka uu ereyga afkiisa kasoo baxaa yahay amarka qaadashada mooyaane madax mermerintaan u baahnayn. Cali Khamenei taageerayaashiisa kacaankiisan guulwadayaasha u ahi waxay u arkaan astaanta sugnaanshaha iyo ilaaliyaha kacaanka taxan Falastiin ilaa Lubnaan ilaa iyo Yeman ee dabcan kacaanka Shiicada ah ee uu deegaanada ka sameeyey. Caalamnimo diinad iyo murti siyaasadeedna inuu kulmistay bay u arkaan, halka darafka diidana ay u arkaan in uu xukunka siyaasadeed xoogga saaray, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraanna uu gaadhsiiyey heer uu kalitaliskeeda noqday. Cali Khamenei marka la isku soo ururiyo qisadiisa guud, waa nin aan ahayn siyaasi hoggaan ah iyo wadaad soo jireenka ku dhegan uun, ee qisada Iiraan oo dhammi isaga ayay ku arooreysaa: kacaankeedii, dagaaladeedii, awoodeedii, dowladnimadeedii, mucaaradadeeda, gantaalaheeda ay samaysanaysa iyo hubkeeda barnaamijka nukliyeerka, cunaqabataynaha la saaray, madhabkeeda Shiiciga iyo aqoonsigeeda diimeed. Iiraan tan ugub lama fahmi karo baaba lagu leeyahay haddii aan la fahmin qisada shakhsiyadda Cali Khamenei. Ninkan Cali Khamenei ee shalaytoole la dilay, bishii Abriil 1939-kii ayuu ku dhashay magaalada Mashhad ee dalka Iiraan, oo ah magaalo diineed dalkaas ku taalla. Qoys culimaa oo dabaqada hoose iska mutawaadicana uu ka dhashay. Magaaladaas ay ruuxda diimeed ku xooganaydna joogitaanka ajnabiga aad baa looga diidanaayo. Xilligii degumaysiyadii waxaa lagu hoos jiray bay ahaayeen dhulku kala qaybqaybsanaaye la haystay. Halkaas ayayna ka raacday sharaaradda kacaannimadu isagoo yarba. Markii uu diinta madhabkooda Shiicada sida aadkaa u bartayna, sharaaradaasi way kusii korodhay. Isagoo 12 jir ah ayaa Maxamed Musadaqii, ra-iisul wasaaraha ka ahaa xilligaa Iiraan, 1951-kii wuxuu goobjoog u ahaa Musadaq oo shirkadii shidaalka Iiraan ka qodi jirtay ee la odhan jiray Anglo Iiraan qarameeyey oo hantida dowladda si rasmiya ugu daray oo Ingiriiska ka qaaday, iyo Ingiriiska oo dacwad ka dhan ah u gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, iyo maxkamaddaas oo Ingiriiska ka diiday inay dacwaddaas furto sanadkii ku xigay 1952-kii, iyo Ingiriiska oo bilaabay olole ka dhan ah Iiraan oo dhaqaalaheeda lagu wiiqayo. Sanadkii 1953-kii ayay CIA da iyo sirdoonka Ingiriisku abaabuleen afgembi Musadaq xilka lagu dhaafinayo. Isku daygaasna qacdii koowaadba wuu fashilmay, heer ninkii loo waday inuu dalka hoggaan ka noqdo ee la odhan jiray Shaah Maxamed Rida Bahlawi, markii uu arkay qacdii koowaad afgembigii si u fashilmayo, uu dalka dibadiisa u baxsaday. Laakiin ciidanka qayb ka mid oo daacadu ahaa afgembigaasi ay ku mintideen ilaa markii dambe ay caasimadda Dahraan gacanta ku dhigeen, ninkii la odhan jiray Maxamed Musadaqna xilka laga qaaday. Sidaasaa markaa Rida Shaah Bahlawiga uu ku yimi meesha la yihahda Iiraan ku qabsaday. Isaga oo 15 jirba aan gaadhin Khamenei ayuu arkay ra-iisul wasaarahaas Maxamed Musadaq oo lagu eedeynayo khaayinul wadaninimo inuu sameeyey, 3 sano oo xabsi aad u adaga loo dirayo, ilaalo adagna la duldhigay, ilaa iyo dhimashadiisana sidaasuu ku dhintay ninkaa la odhan jiray Maxamed Musadaq. Intii Maxamed Musadaq xidhnaa ayuu soo baxay xidiga ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ee xaggan Masar joogay. 21-kii Julaay 1956-kiina waxa uu magaalada Iskandariye ee Masar ka shaaciyey ninka la yihahdo Jamaal Cabdinaasir in kanaalka Suweys saacadda iyo wixii ka dambeeyey uu qarameeyey, oo hadda kadib uu hantida dowladda Masar iyo bulshada Masar si rasmiya uga mid ahaanayo, gacanta Ingiriiska iyo Faransiiska iyo awoodaha kale ajaanibkaana laga saarayo, taasoo Cali Khameneigii hanjabay, yani markii arkay Maxamed Musadaq oo meesha laga saaray hanjabee niyad jabay, mar kale hankiisii niyadiisii dib soo celisay. Kadibna dagaalkii saddex geesoodka ahaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo doonaya inay Suez Canal dib u qabsadaan, iyo Israa'iil oo dabcan iyaduna aaggaa Siinaa iyo dunida doonaysa inay qabsato, markii lagu soo qaaday dalka Masar, wuxuu Dagaalkaasi baray ninka la yihahda Cali Khamenei in reer galbeedku ay danahooda un daba socdaan, shidaalka Iiraan iyo Suweyska Masar oo keliya iyaga ay u cad yihiin, ayna iyaga isugu mid u tahay haddii nidaamka dalalkaasi uu dimuqraadi lasoo doortay yahay iyo haddii uu mid military oo qowmiya oo kale talisa oo dalka awood ku haysta uu yahayba. Dimuqraadiyaddaasi haddaanay dantooda ka shaqaynayna, ama aakhire ay aadayso ama xabsiga ay aadayso. Yacni wuxuu fahmay xilligaas uu ku leeyahay warbixintan sida quruxda badan looga diyaariyey in dimuqraadiyad iyo wadamo dimuqraadiya uu sameynaya afka baarkiisa tahay, haddii dimuqraadiyadda lafteedu dantooda ka hor timaado ay ama xabsiga ama qabriga u dirayaan. Maxamed Musadaq waxaa galaaftay isku hadlayntii dimuqraadiyadda iyo doorashada shacabka. Jamaal Cabdinaasirna waxa badbaadiyey oo ka badbaadiyey tallaabadaas Maxamed Musadaq iyo Iiraan oo kale inuu dowladdiisa ka dhigtay dhufays shacabkuna ay taageersanaayeen. Muddo kadib wuxuu bartay ninka la yihahdo Cali Khamenei buugaagta Sayid Qutub. Sayid Qutub, ninkii weynaa lejanka, Ilahay u naxariistee. Ninkaas Sayid Qutub oo uu aad iyo aad ula dhacayna wuxuu noqday xidigiisa labaad ee usoo raacay xidigiisii hore ee ahaa Jamaal Cabdinaasir. Laakiin xidigiisaas labaad ee Sayid Qutub waxaa dilay xidigiisii koowaad ee Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray. Saameynta uu Sayid Qutub ku yeeshay Cali Khamenei dhalinyaronimadiisii waxa ay gaadhsiisnayd heer uu laba ka mid a buugaagta Sayid Qutub Cali Khamenei laftarkiisuu tarjumay oo uu u tarjumay afka Farisiga dalka Iiraan lagaga hadlo. Waa buuggiisa la yihahdo Almustaqbal lihada Diin iyo buugga la yihahdo Alislaam wa Mushkilaat Alxadaara. Ilaa iyo Maaraj 2024-kiina Cali Khamenei wuu soo dheegan jiray hadallada Sayid Qutub oo khudbadihiisa badanka kamay maqaan jirin, oo Sayid Qutub ninkaas saameyn aad iyo aad u fara badan buu ku lahaa. Horraantii 1960-aadkiiba Shaah Rida Albahlawi galbeedka xidhiidhkii uula lahaa heerkiisii u sarreeyey buu gaadhay. Booliskii sirta ahaa ee Safaak la odhan jirayna dugaagnimadooda halkii u darnayd bay gaadhay. Isla sanadkii Sayid Qutub la dilay ee 1966-kiina wuxuu Cali Khamenei qaatay go-aanka kacaan wadanimada. Sanadkaasuu qaatay inuu kacaan wada noqdo. Isaga iyo dhalin asxaabtiisa ahina waxay sameeyeen madbacad sir ah oo ay ku baahiyaan kutub ay ka mid yihiin kuwa Sayid Qutub oo ay turjumeen, iyagoo muujinaya in Islaamku uu yahay caqiido xornimo. 60-aadkii iyo 70-aadkii marar badan ayuu xorriyadiisa ku khamaaray ninka la yihahdo Cali Khamenei, walow aanay si buuxda isu waafaqayn dhan ujeedkii fikradaha Sayid Qutub ee ikhwaaniga ahaa iyo kan Iiraan ee Cali Khamenei uu iminkadan ku shaqaynayay intii la dilay. Walow aanay si buuxda 100% isu waafaqaynin, haddana seeska hoose way iska shabahayeen oo labadaba laba islaam bay ahaayeen. Heer markii uu Khamenei qabsaday Iiraan uu buugta Sayid Qutub ku daray manhajka tababarka ciidanka la yidhahdo Guulwadayaasha Kacaanka, Alxaras Asawri la yidhaahdo, iyada oo uu Sayid Qutub Sunni yahay, Khamenei iyo ciidankiisuna ay Shiica yihiin. Sanadkii 1961-kii ayuu si rasmi ah usoo shaabaxay Imaam Khumeynigii hore weeyaan ee kacaanka Iiraan uga horreeyey isaga ee garwaday. 1962-kiina wuxuu si cad u diiday iskudaygii uu shahsameeyey ee kacdoonkii caddaa la odhan jiray ee dhibta badan ay dadka Iiraaniyiinta kasoo gaadhay. Imaam Khumeynigaas hore waxa uu arday labada imaam yaana iskaga ka khaldamin, kanina waa Khamenei, ka horena waa Khumeyni. Imaam Khumeyni waxa uu ardaygiisana Cali Khamenei, kan iminka la dilay Cali Khamenei, u diray culimada gobolka Khuraasaan ee bariga Iiraan, wuxuuna ugu dhiibay fariin kacaan, wuxuuna ku guuleystay inuu fariintaas sida ay ahayd gudbiyo. 1963-kiina gadoodkii dhacay, Khamenei oo barbaar ah baa ka mid ahaa dadkii ugu cadcaddaa ee gadoodka dabada ka waday. Markii koowaad ayaana la xidhay 63-kii isagoo 24 jir ah. Imaam Khumeyni kacdoonkiisaasi wuxuu gaadhsiisnaa heer ay taageerayaashiisii la mudaharaadayay ku hadaaqayeen "Ama Khumeyni ama geerida, ama Khumeyni baan hogaaminaya ama waan dhimanaynaa." Khumeyni waa la qabtay, xabsi guri baa la dhigay, kadibna Turkiga loo masaafuriyey, haddana Ciraaq baa loo masaafuriyey, haddana markii dambe Faransiiska iyo Baris buu ku dambeeyey. Isku daygaas gadoodkuna wuxuu ahaa kii albaabada u furay kacdoonkii rasmiga ahaa ee 1979-kii sida rasmiga u dhashay ee qoladan culimadu ay ku qabsadeen dalka la yihahdo Iiraan. Muddadaas ayuu Khameneigan hadda la dilay noqday gacanta midig ee Khumeynigii hore ee dalka gudihiisa joogta, isagoo magaciisa adeegsanayana gudaha waddanku ka khudbadayn jiray. Marar badan ayay booliskii sirta ahaa ee Safaak qabteen Cali Khameneigan, dhibaato badan oo jiradii mid nafsideedna way u geysteen, balse mar kasta oo la xidho isagoo sidii hore ka adkaysiya firfircooni badan ayuu xabsiga kasoo baxayay. Waa nin soo samray meeshan uu hogaaminayay iminka laga dilay. Xadhiguun ma aha ee mararka qaar baa loo mastaafurinayay tuulooyin fogfog oo durdurtano meel miyiya ku yaala. Halkaas lafteedana khudbado iyo xer urursi buu ka gelayey. Deegaanada la geenayeyna badanka Sunni bay ahaayeen, haddana xidhiir wanaagsan buu la yeelanayay culimadooda ilaa iyo imika intii uu talinayey, isagoo dooday weyna meesha dhallinyarnimadiisa loo masaafurinayay xidhiir wanaagsan uu kala dhexeeyey. Sanadihii 1974-kii iyo 1975-kii xabsi keliyeed baa lagu xidhay ninka la yihahda Cali Khamenei, iyadoo lagu eedeynayo khudbado dowlad weerar ah oo uu sameeyey iyo in uu dhaqaale ururin u wado howlaha kacaanka ee Khumeyni.
Howlaha kacaankee Khumeyniya weyn inuu dhaqaale ururin u wado. Bishii Janwari 1979-kii ayuu Khumeyni kasoo noqday magaalada Baariis ee dalka Faransiiska oo uu mustaafuris ku joogay. Golaha sare ee kacaanka ee Islaamiga ee Iiraanna uu aasaasay, oo markaas qoladan wadaadadaaba dalka qabsaday, hogaankii dalkana uu qabtay kadib dhicitaankii Shaah Rida Albahlawi. Khameneina wuxuu ku daray golihii sare ee kacaanka. Khamenei wuxuu ka mid noqday dadkii lafdhabarta u ahaa kacaankii Iiraan, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyadii u ololeynayay dhisidda ciidanka guulwadayaasha ee ilaalada kacaanka, Alxaras Asawri, ciidanka la yihahda imika halaagiyada ah. Bishii Juun 1981-kii markii lasoo gaadhay, waxaa lagu qarxiyey aalada ninka la yihahda Cali Khamenei laftarkiisa, ninkan iminka dhintay, aalad cuduubiseed oo taallay masjid uu ka khudbadaynayo. Gacanta midig baana dhaawac aad iyo aad u xoogan uu kasoo gaadhay. Kadibna markiiba dhakhtar baa loola cararay. 24 saac kadib iskudaygaas isaga dilka lagu shirqoolkaa dilay, isaga la isku dayay in lagu kharijiyo, ayaa 73 mas-uul oo kacaankii sarsare ee Iiraan ka mid ahaa hal meele lagu qarxiyo, lagu wada dilay. Isagana waxaa loo aaneeyaa in badbaadada uu ka badbaaday 73-ka mas-uul inuu ka mid ahaadaa ay sababtay dhaawacii gacanta kasoo gaadhay oo dhakhtarka u jiifay. Dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ee bilowgii 80-aadkiiba kacaanka Iiraan la kowsaday, sidiisuu isaguna jaamacad ugu noqday Cali Khamenei iyo dadkii kaag dhawaaye kacaanka Iiraan markaa ku hana qaaday, oo waxau noqday cashar ay ka bartaan sida loogu hoos shaqeeyo daqdiga iyo cadaadiska adag iyagoo ay jiraan curdina tahay. Sanadkii 1981-kii sidoo kale ayuu noqday Khamenei madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo wadaadkii u horreeyey ee xilkaas qabta, wadaadkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqda Iiraan. Markii hore siyaasiyiin bay ahaayeen. 1985-kiina mar kale ayaa loo doortay madaxweynenimada waddankaas Iiraan. 3-dii Juun 1989-kii ayuu dhintay Ruuxullah Khumeynigii weynaa, aasaasihii Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo weli fiqigeedana ahaa, weliyul fiqigeedana ahaa. Maalmihii ka dambeeyey geerida Khumeyni, maalmihii ka dambeeyey badigooda ee la xulanayay ciddii khilaafada u noqon lahayd ee dhaxli lahayd Khumeynigii weynaa ee dhintay dhexli lahayd, ninkii la yihahdo Khamenei niyadaba ma soo gelin, dad kale meesha joogay. Laakiin dadaaladii uu hore usoo sameeyey, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq oo intuu jiida tago uu ciidamada la joogay oo halkaa kasoo samaystay saameyn, ciidankan Alxaras Sawrigan kacaanka ah oo uu aada u taageeri jiray, awoodo fara badan baa isugu biirbiiray. Sidaasuu ku noqday markaa murshidka guud iyo hogaanka guud ee Iiraan. Intii markaa uu murshidka ahaa, hogaanka guud ee Iiraan ahaa, wuxuu sidaaska u dhigay ninka la yihahdo Cali Khamenei in la kala sooci waayo hogaanka diimeed iyo ka dowladeed. Isaga ayaana dhan walba tusaale u noqday. Ninka la yihahdo Khamenei isaga aad iyo aad u taageeray aasaaskii Xisbullah 1980-aadkii, ilaa uu si walba u xoojiyey. Ilaa 90-aadkiina wuxuu taageerayay halgamaayada Falastiin. Ciraaqna markii uu Sadaam dhacay, gacan aada u adag oo aada u xoogan ayuu ku yeeshay, oo gacanta ugu sarreysa isagaa ku yeeshay. 2011-kiina kacdoonkii Suuriya si walba wuxuu isu berbertaagay xaliifkiisii Bashaar al Asad ahaa, isagoo le xaliifkaygu yaanu dhicin. 2015-kiina kacdoonkii Yeman kooxdan Xuutiyiinta ayuu taageero dhan walba ah u fidiyey. Sidaasna wuxuu ku samaystay taageerayaal xuduudda waddankiisana ka fog, darafyo ka fog fog oo hareerihiisaana jooga. Waa istaraatiijiyad ay jamhuuriyaddan kacaanka ee Iiraan adeegsanaysay ilaa aasaaskeedii iminka intan culimmadu ay ka talinayeen, oo ah inay loolanada ka fogeeyaan xuduudahooda, maadaama nuclear samaysanayaan, wax kana samaysanayaan, gantaalla baalistiya, rabash fara badan. Loolanka soo dhaca ayaanu gudaha dalkayga ka dhicin, xuduuddan ka fogaya. Marka ama Yaman baad kula dagaalamaysa, ama Falastiin baad kula dagaalamay, ama Lubnaan ama Suuriya, meel xuduudeeda ka baxsan. Taasi waxay u sababtay inay ku dadaalaan hubka waaweyn ee nuclearkana uu ka midka yahay, ay ku dadaalayeen inay sii wadaan hawshiisu halkaas, ay hubka qaarna hantaan, qaarna ay dadaalkooda ku jiraan, maadaama loolanadii ay xuduudahooda ka fogeeyeen. Ilaa markuu xilka qabtayba ninka la yihahdo Cali Khamenei, Maraykanka wuxuu u yaqaanay shaydaanka weyn. Shaydaanka weyn buu Maraykanka u yaqaanay, aadna wuu uga feejignaa. Ugu dambeyntii, dhanka Israa'iil, cadaawadda kala dhexaysa Iiraan waxay aada usoo shaacbaxday sanadihii u dambeeyey. Weliba waxay si aada usoo shaacbaxday dagaalkii dabayaaqadii 2025-ka ee loo bixiyey dagaalkii 12-ka casho, in Iiraan iyo Israa'iil ay aada isugu golaftamayaan, halkaasay kasoo shaacbaxday. Ugu dambeyntii waa la dilay ninka la yidhaahdo Cali Khamenei. Iiraanna Allahu aclam xaalkeedu sida uu noqon doono, laakiin waxay u muuqataa Iiraan inaanay noqonayn Iiraantii la yaqaanay. Mar haddii Iiraantaasi ay meesha ka baxdo awooddaa lahaydna, macnaheedu waxa weyan Xuusiyiintuna waa ku xigaan, oo iyagana awooddooda meesha way ka baxaysaa, maadaama ay hogaamiyahooda ruuxiga uu ahaa. Qolyaha kale ee Lubnaan iyo meelahan joogan iyagana waa loo yaabay, iyo xataa Falastiiniyiinta. Asalaamu calaykum.